Yunis Xasan Xaaji oo ah musharax u tartamaya aqalka hoose ayaa maanta waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle. Faahfaahinta warkaasi waa tan wariyahayaga Iqra Cabdulaahi Raage oo Jowhar nooga soo waranta.
Waxaa maanta magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle State si diiran loogu soo dhaweeyey Yunis Xasan Xaaji oo ah musharax u taagan xilka xildhibaannimo ee aqalka hoose ee dowlad goboleedka Hirshabelle u matalaya dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana duleedka magaalada Jowhar uga hortagay ururka haweenka dhalinyaro Barbaarta Gaashaaman oo halkaasi kusoo bandhigay shiribyo kala duwan oo ay kusoo dhaweynayaan musharax Yunis Xasan Xaaji. Musharax xildhibaan Yunis ayaa horey wuxuu usoo noqday qunsulkii Soomaaliya u fadhiyay Qaramada Midoobay. Ugu horeyn waxaa madashaasi ka hadlay qaar ka mid a waxgaradkii soo dhaweeyey.
Maanta waxaan soo dhoweynaynaa musharaxeenna Yunis Xasan Xaaji oo noogu yimid si cisi iyo sharaf le nagu ixtiraamay inuu nagu soo booqdo gurigeenni, isla markaasna gurigiisi, isaga oo raba inuu ka turjumo danta dalka iyo dadka, khaasatan gobolka annaga aan ku dhaqannahay ee Hirshabeelle, caasimadiisa degmada Jowhar. Waxaa sharaf iyo cisi annagana nooleh in aan ku soo dhoweyno gacmo furan walaalkeen Yunis Xasan Xaaji.
Badan oo soo dhoweynta musharax Doctor Yunis Xasan Xaaji, aad iyo aad ayaad umahadsantihiin kasoo qaybgalkii aa ka soo qayb gasheen xafladdan iyo sidii aa u soo dhoweyseen, waana ku mahadsantihiin.
Waxaan idiin sheegayaa maanta ouna soo gaaray Doctor musharax Yunis Xasan Xaaji Maxamed. Waxaan idiin sheegayaa doctoorka inaan gacmo furan ku soo dhoweyno iyo qalbi furan. Ummaddana waxaan u sheegaynaa inuu musharax rasmiya usu yahay, ilaahayna aan uga baryayno inuu ku guule. Marka waa nin musharaxa Jowharna ku dhashay, adogiis Jowhar ku dhashay, kana yimid tuulada Warraxley iyo Aqabdo.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi ka hadlay musharax Yunis Xasan Xaaji oo ka mahad celiyey sida loo soo dhaweeyey maanta.
Marka ugu horreyso waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo soo dhoweyntan quruxda badanna aa maanta igu soo dhoweyseen. Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaa sida sharafka leh aad ii soo dhoweyseen. Waxaa mataqaanaa ah in lagu farxo in muddo 50 sano ah kadib ay dalka ka dhacdaa doorasho, shacabkana ay doortaan qofka ay rabaan. Waa horumar aan gaarnay. 4-tii sano oo lasoo dhaafay waxay daliil u tahay in hoggaankii dalka ay wax badan qabteen. Marka aad iyo aadaan idinkugu mahad celinaa, aad iyo aadaan u mahadsantihiin soo dhoweyntiina quruxda badan leh. Assalaamu calaykum.
Iqraa Cabdulaahi Raage, Iqraladan, telefishinka caalamiga Somali Cable, xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle State, magaalada Jowhar.